Okay, waad ogtihiin ninkii la odhan jiray Mahad Cambaashi in badan buu Somaliland la socday. Waxa weeyaan taliyaha guutada toddobaad, yacni waa ninkii amniga Laascaanood iyo eeriyadaas iyo ciidan aada u ballaadhan oo weliba kasoo jeeda beesha Dhulbaante gacanta ku hayn jiray. Magac iyo sharaf iyo karaamo ku lahaa Somaliland, ilaa maantana uu ka mudan yahay. Waa tii lagu soo duulay, waa tii wixii dhacay la ogaa, waa kii dagaalka garab istaagay, hawshaasoo dhan wuu idinkii ogaa. Ugu dambeyn haddaba ninkii afkaa loo dhuubay, garaadadii hadday tahay, nimankii Dhulbaahanta hadday tahay, Daaroodoo dhan hadday tahay, waa la isugu tegay. Waxaa lagu yidhi maanta Dhulbahanta adaa ka hadhay, Daarood adaa ka hadhay, adaa nimanka Isaaq noo jebinaya. Waxa weeyi si aad adiguna u badbaado, annaguna aanu wax weyn kuu siino, haddaad lacag doonayso, haddaad adduun doonayso, haddaad mansab doonayso, haddaad magac doonayso, wax kaste. Arrimaha loo qorsheynaya in lacag iyo hawl iyo wax la siiyo, dabeedna waddanka dibadiisa uu iskaga noolaado. Sidoo kale in uu magaaladii Laascaanood amnigeedii loo dhiibo oo la yidhaahdo adigoo SSC yahay. Arrimo fara badan oo noocaasa si aad isku maydha. Haddaba waxaa la yidhi waxa aad hub iyo ciidan iyo BM iyo kaarayaal iyo wuxuun gacanta ku hayso kusoo wareeji ciidanka baa layidhi SSC Khaatumo, soona gooso. Marka aad goosanaysa haddaba waxaa la yidhi sida barnaamijkii waa la qorsheeyey, baryahanba waxaa la waday ciidamo isa soo dhiibayey oon hub wadan oo lahaa waaniso, oo dabeedna uu Ina Cambaashe iyo gruubkana ku dhegayeen guutada toddobaad. Yacni waxaa la rabay in xoog loo xoojiyo ciidan, xataa haddii lasoo weeraro waxoogay wax iska caabin karaa ayaa loogu talagalay. Iyada oo markaa la rabo in ciidankii ay goostaan ba haddana layidhi waar weerar baanu soo qaadna. Waa weerarkan aan raba inaan idiin sheegay ee la rabo in lagu soo aadiyo ciidanka qaranka. Weerarkaasi dhowaanta ayaa la qorsheeyo, hal hadaf iyagu ka leeyihiin. Iyaga dhexdoodii khilaaf baa yimid dhinaca Puntland iyo arrintaasi oo labada beelood ee weliba u dhexeeya Bahar Sameeye Jaacsiyaad, oo ay doonayaan in welibana sidoo kale ay rabaan qolana Puntland in la keeno, qolana ay layidhaahdeen war Somaliland baabanu erinay, maxaad Puntland nooga soo wadaan? Arrimahaasi oo ilaa iyo intay Garoowe saamaysay saddex qof oo Dhulbahanta alla sheegaya inta la xaqiijiyay in laguba dilay Garoowe oo arrintan khilaafkan ka dhacday. Arrimahaasoo dhan oo la doonayay in madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu yimaado Laascaanood ama Deni, arrintaasi oo khilaaf keentay ayay qoladana diidan tahay. Haddaba taa waxa kasii daran nimankii jiidda joogay iyo barnaamijkii, maadaama dhaqaalo kale iyo arrin kale lahayn, gaajo iyo macaluul bay u dhimanayaan. Si dadkii dibaddu lacagihii ay usoo diraan waa in weerar la qaado oo la yidhaahdo weli nimankii waanu soo joognaa, dagaalkiina wuu socdaayo, soo dira. Taasi ayay horta ujeedka qolo kamidii leeyihiin. Qolona waxay leeyihiin waa in marka uu dagaalkani dhaco uun baynu inagu heshiinaa, oo inta badan marka ay nimankaa Dhulbahanta dhexdooda isku dhacaan dagaal bay imika soo qaadaan. Dagaalkaasi markuu dhacaa la yidhaha furin baynu taaganaho, dagaal baa inagu socdaa, inagu halkan iskaga hor nimaadna. Taasi haddaba waxaa kale oo jira weerar weyn oo lagu qorsheynayo magaalada Garoowe oo la rabo inay Puntland u noqoto xarun laga duulo, Laascaanood iyo Buuhoodle iyo intana la rabo in lagaga soo weeraro Somaliland, saldhigyana laga sameeyo. Waxaliya waxaa ciidan halkaa joogana magaca Puntland inta lagu diiwaan geliyay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay siisa mushaharka. Okay, arrintaasi waxaa la yidhi markaa weerarkaasi lagu qaadayo Ina Cambaasho ha soo bixine, dhabarjabi ku samee, oo ciidanka marka weerarka lagu soo qaado adiguna markaa ka dhex bilow. Okay, haddaba nimankii isa soo dhiibayey taatikay sameeyeen, toban toban iyo shan shan bay isku qaadaan. Oog dabadeeda ilaa iyo intaa Caynaba meelo u dhow ayaa qoryo lagu soo aasaa, bambooyin waxbaa lagu aasaa, way dhuuntaan, dadkii isku eekeysiyaan. Niman abtiyaalooyahoo deegaanka iyo dadkaba aada u kala yaqaana ayaa barnaamijkaa wada. Nimankaasi waxa ay aasayaan ilaa iminka qolooyin baa fashiliyey iyagoo socda. Aroortiibay markay soo baxaan bay kasii quraacdaan tuulooyinka. Waar waa maxay oo niman reer miyiga iska dhigaan, waxyaaba noocaasa iska dhigaan. Arrintii waxaa laga dhigay in ay nimankaasi iska yihiin niman reer miyiga. Dee waxaa la yidhaha dad baynu isleynaa ma reer miyiga xoolo dhaqataynu inagu qabqabanaa. Qaar baa qabtay oo moobiladii ka qaaday, waxaba la arkayba meelo lasoo duubay. Meelihii baa la dabagalay, waxaa lasoo ogaaday inay halkaa wax ku aasaan. Nimankaasi sixir ku aasa ah, balaayo kale ku aasa ah, Ciidan hub ku aasa ah hawshaasi way socotaa. Kolley sirdoonka qaranka ee arrintaasi ilaa dhowr fiideo baa lagu qabtay iyo niman noocaasa. Hawshaasi way socotaa. Haddaba dhibaatadu waxay tahay, waa nimankii weerar bay qorsheynayaan, ninkiina Cambaashana la jiiday. Sidoo kale waa kaasoo waad aragtaanoo nimankii Irisa soo dhiibay waa la diiday in inta la qaado la geeyo goobahaasi dhaqan celintee, ama Siilacle ama Lughayale ama Booramale ama Hargeysale ama Burcale, wadanka intaa kale militarigu joogo lama geynina, ciidankii qarankay dhex joogaan. Okay, nimankii iyaga oo bilaa hubay imanayaan, dabadeedna waxay noqonaysaa in hub loo dhiibo askarigii. Askarigii caqligaaga ma suurtagal ma tahay shalay rasaasta kugu soo ridayay ee ciidankaaga sida arxandarrada u qabqabanayay, reernimiyo cunsuriyad kula dagaalamayay, maanta oo lasoo diray inuu intuu qaado xabad ku rido Laascaanood iyo Dhulbahante? Taasi caqliga ma gasho. Garan maayo sababta inta ciidankaa loo qabtay dhaqan celin loogu soo sameyn waayo xeryahaasi mushaharoodkooga haba la siiye. Sirdoonkii Somaliland oo aada maalmahan u actifa, kolley waan aaminsanahay inuu arrintaa ogyahay. Haddii aanu ogeyn, arrintaa ha la dabagalo. Ninkaasi lagukuma joogo ee laba mid uunbay noqonaysaa, iga qora aniga. Ama ninkaa ina Cambaashe maalintaa dagaal sidaa u bilaabmo dhabar jabin buu ciidanka ku samaynayaa, oo dagaal halisaa ciidanka qaranka dhexdiisa ka bilaabmaya, oo xabaddu markay ciidankii ka bilaabanto dee dhinac walba waa la isku ridayaa. Nin dariisla kan Dhulbahanta kuma qorna, kanna huwan kuma qorna. Markuu kii ku dhex joogay kaa bilaabo, kan kale ku dhex bilaabo, cadowgiina gudaha soo gala, laysma kala garanayo. Kadibna ciidankii waxay noqonaysaa warbal dhinacaad u cararsa u carar. Waa fashil labaad oo aada u halisa, aad iyo aad iyo aad u halisa, oo kii Gooja Cadde ka darnaan doona. Warilmaadeerayaal, haddii maanta la ogyahay, guutadaa toddobaad ha lagu noqdo. Nimankaa Dhulbahantay intay iska soo galaan le waanu isa soo dhiibtinaynaa, ha la ina soo dhaafiyo, ha la keeno waddanka intiisa kale. Ciidankan qarankani tashwiishka ha laga saaro. Nimankaa dadaalaya SSB ee Habar Jecle ee jiidda ku gudbanayna yaanay dhabar jebin iyo bahal ku noqonin. Waar hubkaa iyo saanadaa iyo awoodda aynu haynana yaan gacanta laynagaga dhigin. Waar madaxda Somaliland, waar intaad isku haysataan sheeko yaroo daciifa iyo ururo iyo maxay iyo salaadiin iyo sheekadii, war yaanu ciidankii iyo hubkiiba gacantiina ka bixin. Taa intaasaan ka leeyahay, ha loo sheergareeyo, ha la gaarsiiyo. Mudaharaadkaasi Ingiriiska la iclaaminaya waad maqlaseen, waa arrin khayr leh. London baa la isugu imanayaa dhammaanba reer Somaliland. Mudaharaadka waxaan leeyahay si gobanimo leh oo weyn uga qayb gala. Waa la soo dhameeyey, dowladdana waa loo soo dhameeyey, dowladda Ingiriiskuna way la socotaa barnaamijkaas oo Somaliland bay la socotaa. Waa in cudud iyo awood weyn la tusaa oo loo kala hadhin. Waa inaynaan mucaarad iyo muxaafid iyo sheekooyin yar oo hoose lagu mashquulin. Waa in reer Somaliland oo dhammaystiran, jaaliyad 1 milyan ku dhow baa ku nool Ingiriiska, ugu yaraan waa inay 250,000 ilaa 300,000 meeshaas soo istaagaan. Weliba waxaan odhan lahaa dad yowga reer Yurub ee tegi karaya, hadday Sweden tahay, Norway, Scandinavian, Faransiis, Yurub taasoo dhan, waar tigidhka yar gooso, calankana sii qaado, Muuse Biixiyo Abiy Axmed iyo bahashaadiina sidaa u sii qaado, ka qayb gala, yaan loo kala hadhin. Waa in la yaabaa oo la yidhaahdaa waar meeshii ma UK baa talo mise waa Hargeysa? Waxaa la rabaa sidoo kale in dhammaanba gobolada Somaliland arrintaasi laga taageero, mudaharaada lagu muujiyo, qarannimada la muujiyo, dhammaanba dalka gebigiisa waxaan ku uri meel looga soo istaago.